Filimka wuxuu ku bilaabanayaa baadiyaha Faransa, iyadoona gabadhan oo Virginia lagu magacaabo ay ka taxadarayso beertan anyaxa ah oo ninkeeda uga dhintay. Virginia wakhtigeeda ugu badan beertan anyaxa ayay ku bixisa. Sababtan waxay ahayd in anyaxa uu ahaa meesha keliya ee qoyskeeda ka maarayso. Virginia waxay dhashay laba carruur ah, kuwaasoona Gaston iyo Laura lagu kala magacaabay. Anyaxani waxaa loo korinayay si brotiin looga helo. Si kastaba ha ahaatee, maalmahan Virginia ganacsigeeda hoos u dhacay kadib markii uu yaraaday taranka anyaxeeda. Intooda badanna waxay qarka u saarnaayeen inay dhintaan. Tani awgeedna ayada waxay caawinaad ka dalbanaysaa group ay ku wada jireen beeraley badan oo anyaxa tacbada. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan talooyinkii la siiyey waxba kama aysan bedelin koriinka anyaxeeda. Virginia ganacsigeeda ay ku waalatay, wax waqti ahna ma aysan u heli jirin carruurteeda. Marka Gaston uu rabay in la geeyo garoonka uu kubadda cagta ku ciyaari jiray, walaashiisa Laura ayaa bilaabaysa inay geyso. Iyadana aad ay uga xumeed in hooyadeeda aysan wax waqti ah la qaadanin, maadaama ay gabar ahaydna ciyaalka xaafadda waxay ahayn kuwa foodeyn jiray. Maalin ninkan oo macmiil ahaa ayaa Virginia anyax ka dalbanaya si uu markaa macmacaan uga sameeyo. Si kastaba ha ahaatee, ayada afar sanduuq keliya ayaa u yaalay, halka isagana lix sanduuq uu rabay. Ninkan markuu anyaxeeda arkay in discount u samaysay uu ka dalbanaya, balse Virginia waa ay ka diidaysaa, maadaama markeedii horeba ee lacag raqiisa ku gadaysay. Intaas kadib Virginia iyo gabadheeda Laura anyaxa iyo cooskii uu cuni lahaa u diyaarinayaan. Laura markay ogaatay in ninka uusan waxba ka iibsanin, iyada waa ay dhibsanaysaa ganacsigan aan wax faa'iido ah lahayn. Waxay intaa xigana Virginia ayaa saaxiibkeeda Karim wacaysa si ay isaga lacag uga deynsato, maadaama uusan u kala soconinba ganacsigeedii anyaxa. Karim nasiib wanaag waa uu ka aqbalaya. Si kastaba ha ahaatee, isla markii uu ku damiyey saaxiibadiisii wacaya, isagoona ka codsanaya in Virginia anyax badan ka iibsadaan. Maalintii xigtana Laura ayaa daawanaysa muuqaal uu soo geliyay wiil ay isku fasal ahaayeen, kaasoona uu ku caynayo ganacsiga Laura iyo qoyskeeda ay ka shaqaynayeen. Dhinac kale, Gaston isagana tiro anyax ah ayuu gooni u korsanayay. Mar isagoo fartiisa geliya halkii ay ku jireen, mid ka mid ah ayaa bilaabaysa inay quudato dhiiggiisa. Marka galabta la gaarayna, Virginia carruurteeda magaalada ay aadayaan. Ujeedkan wuxuu ahaa in Virginia ay geyso anyaxeeda dukaamada kala duwan ee magaalada. Laura iyadoo gaariga joogtay wiilkii soo geliya muuqaalka ay arkaysa, islamarkiina dhankiisa ay aadaysa, iyadoona dagaal ku bilaabaysa. Si kastaba ha ahaatee, wiilkan ayaa feer wejiga uga dhufanaya. Durbadiina hooyadeeda ayaa kasoo gaaraysa intaysan xaaladda xumaanin. Marka ay guriga ku laabteenna, Virginia Laura ay canaananaysa sababtay dagaal u gashay. Intaas kadib si lama filana Virginia macmiil ayaa kasoo dalbanaya sanduuqyo badan oo anyax ah. Si kastaba ha ahaatee, ninkan lacag fiican ma uusan wadanin. Virginia markay maqashay waxay u sheegaysaa inay kasoo fikirayso arrintan. Intaas kadib Virginia gabadheeda Laura oo xanaaqsanaya arkaysa. Si ay gabadheeda uga farxaysana waxay u ballan qaadaysaa inay iibinayso wax walba, sidoo kalena ay ka bixi doonaanba noloshan baadiyaha ah. Hadalkana gabadheeda Laura waa ay ku farxaysaa. Maalintii xigtay iskuulka, Laura wiilkii ayay u imaanaysa, iyadoona ugu faanaysa in goordhow ay guuri doonto ayna arki dooninba wejigiisa foolxumada ah. Xoogaa kadibna Virginia macmiilkii soo wacay ayaa u imaanaya si uu anyaxa isaga eego. Si kastaba ha ahaatee, ninkan lacag hoose usoo bandhigaya kadib markuu arkay in anyaxeeda uu aad u dhuudhuuban yahay. Virginia waa ay ka diidaysa arrintan, maadaama ayada ay khasaare gali doonto haddii ay midaas samayso. Ninkan waa uu ka tagayaa, isagoona u sheegaya in markiisii horeba uu soo diray saaxiibkeeda Kariim. Hadalkana Virginia ay niijab ku beeraysa, iyadana intii ay beerteeda anyaxa gudaha u gashay ee qaar ka mid ah burburinaysa. Si kastaba ha ahaatee, si lama filaana dhulka ay ku dhacaysa, iyadoona la suxaysa dhaawacii garabka ka soo gaaray. Marka ay soo kacdeen way argagaxaysaa kadib markii aragtay anyaxa oo dhiiggeedii quudanayay dhaawaceedii furnaa awgeed. Dhinaca kale, ninkan dariskiisa ayaa agtooda imaanaya, isaga iyo eygiisa. Waqti xaadirkana isaga ugaarsi uu ku jiray. Intaas kadib Virginia Karim ayaa la kulmaysa, iyadoona markaa ku dhaleeceynaysa in dadku usoo diray aysan dad wanaagsan ahayn. Isagana markuu weydiiyey dhaawaca garabkeeda, Virginia been ayaa u sheegaysa, iyadoona ka tagaysa. Intaa kadib markay beerteeda anyaxa kusoo laabatay, anyaxyada waxay ahayn kuwa si aad ah u qeelinayay. Markay gudaha u gashana, Virginia ayaa ogaanaysa in anyaxyadeeda hadda uu ka wanaagsan yahaba sidii hore. Tanina waxay ka dhigaysa inay ka fikirto waxaa sababay. Subaxdii xigtana anyaxa weli waxay ahayn kuwa si aad ah u qeelinayay. Halkana Virginia waxay ogaanaysaa in markii ay soxsaneed ay quuteenba dhiiggii dhaawaceeda ka imaaday. Arrintani si ay u tijaabiso bantaajada ay dhaawaceeda ka furaysa, iyadoona beerta anyaxa galaysa. Virginia xanuun daran iyo dareemaysa marka anyaxyada ay bilaabeen in dhiigooda ay quutaan. Si kastaba ahaatee, xoogaa iyo dulqaad muujinaysa mar haddiiba uu anyaxeeda weynaanayo. Intaa kadibna musqushay isku qarinaysa, iyadoona iska saaraysa jirkii anyaxa ee ku haray dhaawaceeda. Habeenkana wiilkeeda Gaston xitaa waa uu maqlaya qeelida anyaxa ay sameynayeen. Subaxdii xigtana Virginia dharka difaac ayay xiranaysa si ay u eegto isbeddelka anyaxeeda. Halkana si lama filaan waxay ogaanaysa in anyaxeedu aad u korayo, tarankoodana uu sii badanayo. Arrintana ayada way ku farxaysaa, islamarkiina waxay bilaabaysaa in teendhe kale u dhisto, maadaama ay anyaxa tiradooda aad u korodhay. Wixii maalintan ka dambeeyana ayada rajo fiican ayaa soo galaysa. Si kastaba ha ahaatee, gabadheeda Laura arrintan waa ay ka caroonaysaa. Tanina waxay ka dhigneyd in Laura looga baxay balantii ahayd in magaalo kale ay u safri doonaan. Dhinaca kalena Gaston isagana wuxuu arkay in anyaxa hooyadeeda uu aad u cayilayo. Tani awgeena hooyadiisii uu weydiinaya sirta ka dambaysa, maadaamuu isagana anyaxiisa gaarka ah korsanayay. Si kastaba ha ahaatee, hooyadiis way ka qaranaysa, iyadoona u sheegaysa in keliya cuntada ay ka dharjisay. Habeenkana ayagoo cashaanaya, Laura hooyadeeda ay u xanaaqaysa maadaama balanteeda looga baxay.
Si kastaba ha ahaatee, Virginia u sheegaysa in deen badan lagu leeyahay, qasabna ay tahay in ganacsigeeda anyaxa ah ay horumariso. Virginia habeen walba anyaxeeda ay dhiiggeeda ku quudin jirtay, iyadoona mar walba dhaawaca garabkeeda u furto. Siduu waqtiga u socdeen, waxaa la gaarayaa xilligii anyaxa iibin lahayd, maadaama aad u tiro batay hadda. Intaas kadib Virginia u keenaysa anyaxeeda macmiilkii u dambeeyey ee ka tagay, isagana markan waa uu ka iibsanaya, maadaama anyaxeeda uu hadda ka cayilnaa sidii hore. Virginia maadaama aysan mar walba dhiiggeeda anyaxa ku quudin karin, iyada nin xoolaha qalo ay dhiig badan kasoo iibsanaysa, islamarkaana cuntadii anyaxa ay ugu dhex daraysa, iyaduna meeshii ay ku korinaysa ku dhex siinaysa. Arrintana anyaxeeda ay ka dhigaysaan ciyo ay weynaadana, ayagoona sidoo kale badanaya. Laura ayada hees ay dhegaysanaysa, maadaama ay u dulqaadan weysay qeylada ay anyaxa samaynayeen. Mar walbana ayada hooyadeeda ay ahayd mid ganacsigeeda ka caawisa. Mar iyadoo hooyadeeda maqnayd, saaxiibkeeda iskuulka ayaa u imanaya. Labadoodana ayagoo sheekaysanaya, Laura qeylada anyaxa ay u dulqaadan weynaysa. Tani awgeedna inay gudaha gashay, intaa kadib jeexjeexaysa teendhadii ay hooyadeeda ku korinaysa anyaxa. Waxay inta xigana iyada iyo saaxiibkeeda guriga ay ahaayeen kuwa kusoo laabanaya. Dhinaca kale, Gaston oo gaariga qoyska saarna ayaan arkayna, iyadoona eri uu lahaa gadaal u saarnaa. Si lama filaan ahna mid ka mid ah teendhada anyaxa tiro badan ayaa kasoo baxaya, kuwaasoona isaga soo weeraraya. Wiilkan kursiga hoostiisii ku dhuumanaya, isagan waxba ma gaarayo. Si kastaba ha ahaatee, markii ay baxeen, Gaston erigiisii uu ka weynaya qaybta dambe ee gaariga. Waqti xadarkana Virginia kasoo laabanaysa safar ee magaalada ku aaday, islamarkiina Gaston ayaa u sheegay in erigiisii lasoo weeraray. Intaa kadib Virginia Gaston iyo Laura ay ku amraysa in guriga aysan ka soo bixin. Markay baaritaan samaysana, eriga wiilkeeda iyo arkaysa oo anyax badan ay cunayaan. Marka Gaston u sheegtana, isaga wuu iska oonaya maadaama erigiisii laga cunay. Intaa kadibna Virginia ayaa bilaabaysa in Laura ku canaanato wixii ay samaysay. Si kastaba ha ahaatee, maalintii xigtay Virginia waxay go'aansanaysaa in carruurteeda waqti la qaadato, ayagoona xeebta ku dalxiisaya. Virginia si ay wiilkeeda erigiisa u ilowsiisana, isaga ayay u ogolaanaysa in banooni uu saaxiibadiisa la soo ciyaaro. Markay guriga kusoo laabteena, Karim oo mooto cusub wata ayay arkayaan. Mootadana Virginia ee gabadheeda Laura hadiyad ahaan ugu soo iibisay. Intaas kadib maalmihii xigay, Virginia marka ninka dhiigga xoolaha ee ka iibsan jirtay ee wacday, nasiib xumo markan waa loo diidaya, maadaama laysensiga ganacsigeeda uu expire ka noqday. Si kastaba ahaatee, arrintan kama joojinaysa inay ballaariso beerteeda anyaxa ah. Xitaana ayada geed uu wiilkeeda Gaston aad u jeclay ay jaraysaa si ay teendho halkaa uga samayso. Nasiib xumana, maadaama dhiiggii ay soo iibsatay uu ka dhammaaday, Virginia dhiig ayay iska shubaysaa si ay anyaxa ugu quudiso. Ficilkana ayada tabardarre ayay ka qaadaysa. Maalinta xigta Karim ayaa u imaanaya, balse ayada way ku xanaaqaysaa maadaamay ka baqaysaba in la xiro laysensigeedii ka dhacay awgeed. Habeenkana Virginia ayaa arkaysa ay uu ninka dariskooda lahaa. Si kastaba ha ahaatee, inta ay disho ay dhiiggiisa anyaxeeda siinaysa. Subaxdii xigtana Virginia bilaabaysa inay si dhaqsa u nadiifiso dhiiggii eega ee xalay anyaxeeda siisay. Sida waqtiga u socdana, Virginia ganacsigeeda macaamiil badan ayuu yeelanaya. Isla habeenkana mar kale xoolo uu qof kale lahaa ayaa haddana anyaxeeda dhiiggiisa siinaysa. Maalinta xigtana Gaston ayaa loo furay kollejkii uu dhiganayay, isagana walaashiisa Laura ayaa geenaysa dhinaca gaariga. Si lama filaan ahna Laura markii guriga kusoo laabatay waxay arkaysaa dhar badan oo wada dhiig ahaa. Iyadana marka hooyadeeda ay qolkeeda ka weysay, durbadiiba dhinaca beerta anyaxa ay soo aadaysa. Si lama filaan ahna hooyadeeda ay arkaysa oo anyaxa dhiigga jirkeeda ku quudinaysa. Laura intaa kadib iyadoo argagaxsan ay guriga kusoo laabanaysa, masqusha ayna isku soo xiraysa marka hooyadeeda ay kasoo dababaxday. Intaa kadibna Karim ayaa fariin degdeg ah u qoraysaa si uu guriga ugu imaado. Isagana markuu imaaday, Virginia waxay iska dhigaysaa sida inaysan waxba dhicin. Karim wuxuu weydiinaya xaaladeeda, balse Virginia hadalkay uga gaabanaysa, iyadoona ka fogaanaysa. Si kastaba ha ahaatee, aayada tabardari ayaa soo wajahaysa maadaama jirkeeda uu dhiig badan ka baxay. Habeenkana Karim ayaa keenaya gurigiisa labadooda si ay halkaa ugu nastaan. Mar Laura iyadoo jikada ku oonaysa, Karim ayaa ugu tagaya, isaguna sababta weydiinaya. Laura in beerta anyaxa uu tagay ku amraysa. Si kastaba ha ahaatee, intaysan wax sharxaada siinin, Virginia kasoo dhexgalaysa. Dhinaca kale, ninkii deriskooda ahaa ayaa beertooda anyaxa imaanaya, isaguna eygiisa raadinaya. Nasiib xumana markuu gudaha gal wuxuu arkaya eygiisa uu anyaxa ay cunayaan. Isla markiina anyax ayaa bilaabay in dhankiisa ay soo aadaan. Dhinaca kale, Karim ayaa Virginia guriga kusoo celinaya. Si kastaba ha ahaatee, intuu bixi lahaa isaga teendhada anyax ayuu galaya. Si lama filaan ahna ninkii deriska ahaa oo la cunay ayuu ku dhex arkaya. Markuu ka xumaadayna Karim ayaa bilaabay inuu gubo beerta anyaxa. Waqti xadarkana Virginia arkaysa, waa inuu usoo cararaysa si ay u damiso. Karim isagoo joojin rabay, ayada waa ay kala tuuraysaa. Si lama filaan ahna anyax tiro badan ayaa soo muuqanaya, Karim ayna soo weerarayaan. Virginia ayada waxay ku mashquulsaneed in dabka ay damiso. Nasiib xumase Laura qeeladeeda ay maqlaysa. Markay guriga soo gashana, Karim oo anyax badan ay cuneen ayaa arkaysa. Laura dhab ahaantii guriga waa ay ka carartay, anyaxna waxay ahayn kuwa soo ceersanaya ayada. Si kastaba ha ahaatee, webigan ay galaysa, iyaduna doon alwaax ahayd biyaha gudihiisa isku qarinaysa. Si kastaba ha ahaatee, doontan alwaaxa ah anyax tiro badan ayaa ku shamuumaya. Isla waqtigana hooyadeeda Virginia ayaa kasoo gaaraysa si ay gabadheeda u badbaadaysana gacanta iska qalaysa, iyadoona dhiiggeeda wejiga marsanaysa. Durbadiina dhammaan anyaxyada dhankeeda ay u soo cararayaan. Laura marka qeylada hooyadeeda ee maqashay, ayada ma aysan awoodin inay badbaadiso. Si kastaba ha ahaatee, xoogaa kadib cayaankan ayaa ka tagaya. Nasiib wanaagna Virginia waxba ma aysan soo gaarin. Ugu dambeyntiina labadooda dib ay u midoobayaan. Halkaasina filimkan maanta ku dhammaanaya.
Daawadahayga sharafta loo, waxaan ku xasuusinaya inaan saarana waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Haddaba inagu soo bir, sidoo kale like saar muuqaalka, wax badan ay naga caawinaysaa. Mahadsanid.